Aan nahay madaxweynaha waa la soo shaqaynay, waxaan kula soo shaqeynaynana waxaa yaan la dhagax tuurin, Hawiye waa fawdo, intaasoo dhan baan ilaalayn. Madaxweynaha waxaan leenahay, anugu raggii 10-ka mar ama la soo shaqey ama lagu eedeeyaan ka mid ah, waxaan leenahay annagu waxaa ula shaqeeyeyn oo la yidhi waxaad tihiin caataqaatayaal, waa ku dhibannahay, gaadiidkaan ugu dhiban, ganacsigaan ku dhibanna, raggii la yidhi anna waxaan leenahay annagu intaas waxaan diidaynay fowdada, waxaan diidaynay barbaryaaca, waxaan u diidaynay si nadiifa in loola shaqeeyo, si nadiifana uga dogo. Annagu waxaan leenahay dowladdan waa laga soo shaqeeyey. Odayaasha halkaanuu fadhiyo nin baasaboor ajnabiya lamba kuma jiro. Waa odayaashii markii burburku dhacay ka soo shaqeeyey, kala dambaynta keenay, asagoo ka yimid Yurub. Wax xilka hayaana nin yaqaano gurigan derbigiisa ka dambeeya ma jiro. Anigu si waxaan ogahay, anugu ogahay, waxaan ogahay musuqa la sheegaya oo hadda shaati loo tolay, waxaa loogu tolay ay ku caddahay. Annagu ma rabno inaan ku xadgudubno. Meeshaan waxaa leleeyahay hore uga hadlay odayaashii ka hadlay, haddii canshuur tahay, haddii canshuur bixiyaal tahay, hadday tahay siyaasiyiintii. Waxaan kuu sheegayaa kuwa hore la dilaayo la weerarayo ogeyn, kuwii kaloo diyaara laga dejinayo taagnayn. Intaas waxaan lahayn war u kaadiya bal. Waxaan leenahay waktiga doorashadu iyosan dhaafin. Waxaan leenahay nimanka ku jira ee maamul goboleedyada oo ka mid ah sida Galmudug iyo Hirshabeelle ee matala beesha meeshaan fadhidana, waxaan leenahay ma Dhuusamareeb tu a qaldateene, hadda maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya ha qaldaminina, baawisheerinkaa laga fadhiyaa. Haddaad si saxa u keeni diidaanna, dadku ma ahan turmuusyo waxay la rabo lagu shubo, wixii la rabaa laga shubto ma nihine. Waxaana dad wax fahma dad. Waxaa kaloo soo haray waxbarashada laga hadlay. Waxbarashadu waxay tahay waxbarashada cadaalad darrada waxaa ka hadla odayaashii iga horreeyey, anuu ku nuunuucsan ma. Waxaa kaloo la rabaa gabadha laga soo riday waa beri iyaduna ka mid ah oo odayaasheeda halkan fadhiyaan, walaalaheed fadhiyaan, ayadana waxaa la rabaa inay jawaab cad ay ka bixiyaan. Xildhibaanada la leeyahay waxay rabaan inay CID ka daayaanna, waxaan leenahay waxaad dayahidiin waa gabadhiinii oo kale, waa gabadhiina. Haddii maantay sidoo kale la yeelo, dhibaato iyo dhib iyo shoobaraa samayn lahaydeen. Annagu maanaa samayn. Gabadha la kufsaday waa la dilay. Waxaan rabnaa si mulkiisa aan ku fadhina. Haddii la dhihi Hawiye waxuu foodeeyaa, maamul ma rabo. Odayaashu waa ujeeda, annagu maamulaan rabnaa, waxaa kala dambaynaan rabnaa, waa is ogolnahay. Wixii annaka dhexdeena oo turxaan bixinana waa diyaara la nahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq ka dheer u jeediyo dhibka ka dhacaya Raaso iyo Laascaano. Waa dad halkan degan. Waxaan rabnaa iyadana, waxaan rabnaa in waxaan leenahay xabadda hala joojiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Odayaasha horta kulligood waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaad moodaa rag badan iyo ikhyaar aad u fara badan oo salaadiin iyo nabadoonno ah oo mudan hadalka in la siiyo ma aysan qaadan. Waa ka raali gelinaynaa. Hawiyow raalli ahaada. Maaragtaa, waxaan ka raali gelinaynaa cid walba oo meeshaan fadhida oo mudneed inay hadasho oo aan hadalka la siin. Waxaan rabnaa inaan shirkii jaraa'id aan galno oo aan qabanno war murtiyeedkii aan qabanno shirkaan ka soo baxay. Khiyaarta kale oo codsatay inay hadashana waxaan rabnaa raalli inay ahaato. Salaamu calaykum. Inta soo istaaga, inta soo istaaga odayaashiyow. War shan oday ma aana soo istaaga horta inta halkan.
Xagga aan tagno. Ma intaa beelays.
Aniga waxaan rabaa moogtaa warkiina warkii waa tirahdeen. Arrintaan aniga ii daaya, dadkii aan waco meeshaan soo istaaga inay
Inta qaadi kartaa istaagtay. Isagu ma aqrinay, ma aqrinay.
Ma aqrinayo.